Dowlad hoose ka ahaana waxaanu dadaal badan ku bixin doonaa in shaqaalaha tababar dambe la geliyo, oo marka ay shaqada qaranka qabanayaan ay badbaadada dadka horreysiiyaan, oo dadkoodu haddii xitaa ay dhacdo in waxa shaqada ay qabanayaan raalli ku ahayn, inay iyagu uga tagaan gaadiidka intii ay ku dhibaatayn lahaayeen. Tababarkaasaanu ballan qaadaynaa inaanu dib u casriyeyno, dib u tababarno gaadiidka shaqada qabanaya, kamarada ku xidhno insha Allahu tacaala, kormeerkana adkayno, si markaa tan oo kale aanay mar dambe inoogu soo noqon. Taana dowlad ka hoos ahaan waanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan dhacdadan oo kale mar dambe magaaladeenna iyo dadkeenna midna aanay ku soo noqon. Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka iyo dadweynaha reer Hargeysaba, waxaan ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda muslimiintaaba waxaan tacsi halkan uga dirayaa marxuumadda aynu maanta halkan ku aasayno, aynu Ilaahay uga baryayno in Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdowsa inuu geeyo, ubadkeeda ay ka tagtay oo 11-ana in Ilaahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahayna soo koriyo oo Alla ka yeelo qaar u duceeya oo qur-aanka u akhriya. Aabbaheedna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay laabta samir ugu qaboojiyo. Odaygeediina Ilaahay waxaan uga baryayaa, inankaan abtiga u ahayna, in Ilaahay carruurta la koriyo oo isagana Ilaahay samir iyo iimaan u Alla siiyo saadiqa, ubadkaa yaryarna in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ku gacan siiyo sidii uu ula korin lahaa ee ubad khayr qaba oo wanaagsan oo waalidiintood iyo hooyadood gaar ahaanba qur-aanka u akhriyana Alla ka dhigo. Marka intaa laga yimaado, waxaan ogaasyada salaadiinta uga mahadnaqayaa maalmihii tegey dadaalkii ay bixinayeen si markaasi xaajada iyo arrinta loo maamulo oo loo dejiyo. Iyagana salaadiinta iyo ogaasyada dhammaantood iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka iyaguna aan arrinta ka fadhiisan, iyagana waan runtii u mahadnaqayaa. Jasaaka Allah khayr, Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Waayo arrimaha noocan oo kaliya markay dhacaan waa waxaynu salaadiinta iyo ogaasyada u leenahay. Iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan dhacdadan oo kale inagu soo noqon. Dowlad hoose ka ahaana waxaanu dadaal badan ku bixin doonaa in shaqaalaha tababar dambe la geliyo, oo marka ay shaqada qaranka qabanayaan ay badbaadada dadka horreysiiyaan, oo dadkoodu haddii xitaa ay dhacdo in waxa shaqada ay qabanayaan raalli ku ahayn, inay iyagu uga tagaan gaadiidka intii ay ku dhibaatayn lahaayeen. Tababarkaasaanu ballan qaadaynaa inaanu dib u casriyeyno, dib u tababarno gaadiidka shaqada qabanaya, kamarada ku xidhno insha Allahu tacaala, kormeerkana adkayno, si markaa tan oo kale aanay mar dambe inoogu soo noqon. Taana dowlad ka hoos ahaan waanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan dhacdadan oo kale mar dambe magaaladeenna iyo dadkeenna midna aanay ku soo noqon. Shaqaalaha dowladda hoosena waxaan halkan uga sii dirayaa tababarka la siin doono iyo dib shaqada oo dib maaragtay loogu layli doono inay ka taxadiraan marka ay shaqada qarankooda qabanayaan, inay ka horreysiiyaan ilaalinta iyo badqabka dadkooda iyo shacabkooda ay u adeegayaan ee ay u shaqaynayaan.